Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa fariin u diray culimada, ganacsatada iyo aqoon-yahanka la kala saftay xisbiyada qaranka, isagoona sheekhuu talooyin u soo jeediyey shacabka Somaliland guud ahaan.
Diinteennu waxay fartay dadka inay doorashada hagaajiyaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa yanduru allaahu ilayhim yowma alqiyaama walaa yusakiihim walahum cadaabun aliim. Saddex qof maalinta qiyaamaha Ilaahay ma eego, dembigana kama dhaafo, cadaab kululna way leeyihin. Saddexdaa wuxuu ku daray: warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ila lidunya. Nin adduunyo nin cid taageeray ama soo sharaxay, xoojinayo, isbarbar taagaya, adduunyana wuu ku doonaya iyo inuu calaf ku helo adduunyo. Fa in acdaahu radiya minha, haddii uu adduunyadii siiyo raalli buu ka yahay. Wain lam yuctihi minha sakhit, hadduu adduunyadii ka waayana waa u cadhoonaya. Taa macnaheedu waxa weeye dadka marka la dooranayo diin baa lagu dooranayaa, dadnimadiisoo wanaagsan baa lagu dooranayaa, laakiin dunyo in la isu kaashado iyadoo la doonayo, digniintaasuu nebigu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Warada fi ama wadaadada ah, wadaaddo badan baa jira oo cilmiga akhriyi jiray oo xarakaadka u madaxa lagu yaqaanay, haddana qabaa'ilka la kala safan, balaayo af lagama dhowree. Waxaa jira dad badan oo ganacsato ah oo maaragtay iyaguna taageeraya oo dhaqaalihii bixinaya. Waxaa runtii ku xisaabtan mudan dadkaasi arrinka ay bixinayaan iyo adduunka ay bixinayaan iyo awoodda ay bixinayaan miyaanay keenaynin in ummaddii ku qaybsanto. Haddii dhaqaalahaad bixinaysa iyo tamartaadii iyo awooddaadii la iskuba dilo, dhiig ka dhasho, adiga Ilaahay ku weydiiye aakhiro, wara xoog iyo xoolihii aqoontii aan ku siiye meeda iyo diintii xaggaad la martay. Qofkan ise marka uu qabiilo gaara la safanaya, qabaa'ilka kale waa ayo? Miyaanay iyagu walaalihii ahayn? Miyaanay tolkiiyo xididka ku jirin? Masheey ama yuhuudba? Waxaa muhiima qofka diinta leh inuu dadka u noqdo mid u dhexa. Sidoo kale qofka ganacsadaha reerkooda qura waxba kama iibinaye, ee waa inuu isaguna ila ummadiiba uu u wada baahan yaha oo wax ka iibinayaa, waa in la xajeclo guud ay jirto. Nahay waxaa laga maarmaana caatifadan yar caanteynka ah waxa aynu sheegayna ku salaysan intoo laga soo gudbo inuu qofku u tudho tiisa adduunyada iyo ta aakhiraba, ta ummadda iyo ta ilaahayba, oo dabeetana indho furan iyo caqli caatifadi aanay hogaaminaynin oo miyir qaba arrimaha lagu eego. Dadkuna intaa ay degan yihiin ama ay nabad haystaan, 20-kaa sana imika halkan dagaaladii waxaad iska joogsadeen, horumar baa la sameeyey dhinac diineed iyo dhinac dunyo oo Soomaalida kale kuma jeeranayso, adduunyadii kuma jeeranayso. Haddaad reer hebel intoo tidhaahdo qolo waliba ay laabta iska garaacdo oo dadka dib ay u laadaan, dee dhan walba waa lagu qadaya.
Waxa uu sidoo kale sheekhu talooyin u jeediyey guddida komishanka doorashooyinka qaranka.
Dadka cabashada loola yimaado, sida dee guddidan doorashooyinka wax dhexdhexaadinaya, taladaynu siinaynaa waxa weeye horta waxa dhegaysiga la ydhaha inay dhegaystaan, tashkhiisulmushkila la sameeyo, cidda cabanaysaana mushkiladooda tashkhiis ay ku sameeyaan, qoraal lagu soo sameeyo oo la ydhaha waxaanu ka cabanaynaa waa waxaa, kadibna diraasad lagu sameeyo. Waxa la dhowrayaana maaha gaalada ina eegaysa ee la ku dhaqsada jawaabta si aa magac u heshaan, mana aha waxyaabo kaleoo ku xeerane, waxa weeye dhiigga muslimiintana in la dhowro, midnimada ummaddana la ilaaliyo. Labadaasaa aad inoogu weyn. Marka la isu joojiyo, la isla hubsado, cidda cabanaysaana cabasho dhaba ay soo gudbisoon canaad ku jirin.
Mubaarig Fu'aad Dhagacade, TV-ga Saab, Hargeysa.